Halkani waa Hiiraanweyn, daawadayaal, kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Qodobadaan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey dagaal ka dhacay gobolka Hiiraan iyo khasaare ka dhashay. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo shixnad gargaara u dirtay deegaanada Cali Axmed iyo Alkowthar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada Puntland oo dhowr jiha ka weeraray kooxda Daacish fariisimo ay ku lahaayeen buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Dooni laga leeyahay dalka Yemen oo burcadbadeed ay ku haysatay xeebaha Soomaaliya oo lasii daayay. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan wadamada Maraykanka iyo Faransiiska oo ka hadlaya arrimo ku saabsan xaaladda Ukraine. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Dabcan waa 25-ka bisha February sanadka 2025. Intii aad soo daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno wararkii ugu dambeeyey, dagaal ka dhacay gobolka Hiiraan xilli khasaaro culus lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab halkaasi. Warar dheeraada ayaa laga helayaa dagaal culus oo aroornimadii hore ee saaki ku dhex maray nawaaxiga deegaanka Beerayabal ee gobolka Hiiraan ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka iyo kooxda Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa yimid ka gadaal markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar kula jarmaadeen fariisimo ciidanka huwanta ay ku leeyihiin agagaarka deegaanka Beerayabal oo hoos tagta degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Wararka ayaa intaasi ku diraya in dagaalkan uu ahaa mid aada u xoogan, labada dhinacna isku adeegsadeen hoobka noocyadiisa kala duwan, si weynna loogu maqlayay deegaano ka fog fog halka uu dagaalku ka dhacayay. Weli si dhab ah looma oga khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkii cuslaa ee ka dhacay nawaaxiga deegaanka Beerayabal, waxaase warar hordhac ah oo la helayo ay sheegayaan in uu jiro khasaaro xoog leh oo kala gaaray labada dhinac. Ma jirto wax wara oo ka soo baxay dhanka saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee ku aadan khasaaraha ka dhashay dagaalkii ka dhacay halkaasi, waxaana wararkii ugu dambeeyey sheegayaan in haatan dagaalku uu istaagay, islamarkaana ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay ku sugan yihiin goobihii lagu dagaalamay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay deeq gargaar ah gaarsiisay deegaanada Ceel Cali Axmed iyo Alkowthar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma ayaa magaalada Muqdisho ka dirtay 11 gaari oo sida shixnad gargaara mucaawina, kuwaas oo la geynayo deegaanada Ceel Cali Axmed iyo Alkowthar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Shixnadan gargaarka oo ka kooban raashiin, dawooyin, teendho iyo agabyo kaloo muhiim ah, kuwaas oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan ilaa 15,000 oo qoys oo ka barakacay dagaaladii ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay deegaanadaasi. Gudoomiyaha hay-adda Sodma Maxamuud Macalin Cabdulle ayaana sheegay in gargaarkan uu ka mid yahay gargaaro la gaarsiin doono meelaha kala duwan ay ka dhacaan ama ka socdaan dagaalada ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Waxa uu yidhi, gargaarkan aan sagootinay waa mid looga jawaabayo baaq ka yimid Hirshabeelle oo ku aadan in gurmad la gaarsiiyo dadka barakacay dagaaladii ka dhacay Ceel Cali Axmed iyo Alkowthar oo ay ka barakaceen ilaa 15,000 oo qoys. Gargaarkan la mid ahna waxaa la gaarsiin doonaa dhammaan meelaha ay ka socdaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, sida Hiiraan iyo Bari oo ay ka socdaan dagaala ka dhana Shabaab iyo Daacish, ayuu yidhi guddoomiyaha Sodma Maxamuud Macalin Cabdulle. Wuxuuna sidoo kale sheegay guddoomiyaha Sodma in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go-an tahay caawinta shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan, gaar ahaan kuwa ku nool deegaanada ay ka socdaan howlgallada dalka looga saarayo Al-Shabaab iyo Daacish. Ciidamada Puntland ayaa waxa ay dhowr jiha ay ka weerareen fariisimo ciidamada Daacish ay ku lahaayeen buraha Calmiskaad ee gobolka Bari, xilli halkaas uu ka socdo gulufkii ugu adkaa oo ka dhanka kooxdaasi Daacish. Ciidamada difaaca maamulka Puntland ayaa mar kale qaaday howlgal ballaaran oo ay ku doonayaan in kooxda Daacish ay kaga saaraan deegaano iyo fariisimo ay ku leeyihiin dhulka buuraleyda ee hoos tagta degmada Qandala. Sida aan wararka ku helayna, ciidamada difaaca Puntland ayaa dhowr jiha ka weeraray aagga ee degmada Qandala, waxayna ciidamadan doonayaan in aaggaas ay ka saaraan dagaalamayaasha Daacish oo la sheegay inay fariisimo ay ku lahaayeen. Ciidamada Puntland oo horumar ka sameeyey howlgalladii u dambeeyey ayaa markii ugu horreysay ka baxay dhulka dabacsan ee buuraha adka ee uu horay ugu socday howlgallada, waxaana la filayaa in ciidamadan dhul horle ay ka saaraan.
Kooxahan ayaa lagu yiri war qoraal oo ka soo baxay wasaaradda amniga ee Puntland. Saraakiisha ciidanka Puntland ee howlgalkan hogaaminaysa ayaa sheegay in ciidanka ay hadda ku sii siqayaan deegaano ay ku jiraan Afcad, Xankookibi iyo Dhasaan. Deegaanadan ayaana la sheegay in ciidamada ay qarka u saaran yihiin inay Daacish ay ka saaraan dagaal la'aan. Ciidamada Puntland ayaana haatan gabagabo marsiinaya wejiga labaad ee howlgalka lagu ciribtirayo Daacish, waxaana ciidamadan mar kale isku diyaarinayaan howlgallo lagu soo afjarayo kooxdaasi Daacish. Doon laga leeyahay dalka Yemen oo ay burcadbadeed Soomaali ay ku haysteen xeebaha Soomaaliya ayaa la sii daayey. Koox burcadbadeed Soomaaliya ayaa la sheegay inay sii daayeen doon kalluumaysata oo laga leeyahay dalka Yemen oo ay ku qabteen xeebaha Geeska Afrika, gaar ahaan deegaanada Puntland, waxayna gacanta ku hayeen muddo 5 maalmood ah, sida ay sheegeen howlgalka Midowda Yurub ee la dagaalanka burcadbadeedka. War qoraala ay soo saareen ciidamada badda Yurub ee Atlanta ayaa lagu sheegay in weerarkii ugu horreeyay ee burcadbadeedu ay qaadeen 11-kii bishan February ay la beegsadeen dooni u yar shabaha markabka ama shabahda markabka, kaasoo la isticmaali jiray biyaha Bariga Dhexe, balse lagu qafaashay xeebta magaalada Eyl ee Soomaaliya. Doontan oo lagu magacaabo Siton 2 ayaa ku sii jirtay gacanta burcadbadeeda ilaa Sabtidii, waxaana burcadbadeedu ay ku qalabaysnaayeen jaranjaro iyo hub, taasoo muujinaysa inay dhici karto in dooniyahan ay afduubteen mar kalena ama maraakiibta kale, iyagoona isticmaalaya doonidan kalluumaysiga ah. Kooxaha loogu shakisan yahay burcadbadeedan ayaana ka baxay doonida kalluumaysiga kadib markii ay wixii ay wateen shaqaalihii doonida ay ka qaateen, ayay yidhaahdeen ciidamada badda, iyagoona intaasi ku daray in shaqaalihii markabka Siton 2 ay hadda ay bad qabaan, ay xor yihiin. Xeebaha deegaanada Puntland waxaa dib ugu soo ifbaxay kooxihii burcadbadeeda Soomaalida, iyagoona dhowr jeer afduub maraakiibta ku socdaalaysa badda Soomaaliya ay afduubtaan. Qodobadii gudaha ayay intaas ahaayeen. Haatan dibadda, qodobka ugu doorka roon waxa uu noqonayaa wadamada Maraykanka iyo Faransiiska oo ka wada hadlaya dagaalka muddada dheeraata ee ka socdaya dalkaasi Ukraine ee u dhexeeya Ruushka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu ku dhow yahay inuu heshiis laga gaaro Ukraine iyo Ruushka si loo soo afjaro dagaalka Ukraine, kadib markii uu kulan ballaaran uu kula qaatay Aqalka Cad madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Trump waxa uu ku booriyey Yurub inay kaalin weyn ka qaadatay maalgelinta, laakiin Baariis ayaana riixaysa helitaanka damaanad dheeraada oo ka timaada Moscow. Madaxweynaha Maraykanka ayaana dhankiisa riixaya rabitaankiisa in la gaaro heshiis lagu soo dhammaynayo dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Isniintii shalay ayuuna u buuxsantay sanadkii saddexaad. Waxa uu sheegay in tani ay ka qayb noqon doonto heshiiska Maraykanka uu la galay Ukraine, kaasoo ku saabsan macdanta muhiimka ah, kaasoo la filayo in toddobaadkan soo socda uu saxiixo madaxweynaha Ukraine. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaana sheegay kana digay in nabaddu aysan micnaheedu ahayn isdhibidda Ukraine, laakiin wuxuu sheegay in wadahadalladan uu la yeeshay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ay muujinayaan horumar, inkastoo laga cabsi qabo in khilaaf uu ka dhex dhaco dalalka ku xeeran badda Atlantika. Wadahadalladan labada hogaamiye ayaa yimid iyadoo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski uu ku baaqay nabad xilli madaxweynaha Yurub uu la kulmay. Guud ahaan wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka waa naga intaa. Tan iyo kulankeena tan xiga, waa bahdii wararka ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka oo idin leh isma dhaafna, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.